Gabdhaha muslimaadka, walaalayaal, waxaan leeyahay iska ilaaliya inaad marsataan daawada jirka caddaynaysa. Midabka yaa kuu abuuray? Allaah. Yaa ku siiyey? Allaah. Yaa kuu dooray? Allaah. Farsamadan yaa iskale? Allah. Ma bedeli kartid, mamnuuc bay kaa tahay daawada jirka caddaysa. Yaa kaa mamnuucay? Aniga maaha, hebelna maaha, Ilaahayo rasuulkiisaa kaa mamnuucay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, maanta waxaan noo wadaa xadiid aada u qiimo badan, waana xadiidkii 42aad, kana mid ah axaadiidtii taxanaha inoo soo socotay. Waxaa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: lacana allahu alwaashimaat waalmutawashimaat. Ilaahay hal naclado tan wax durta iyo tan duridda dalbanaysa. Qaabkay isu duri jireen? Inta wejiga la sarsaro ama daanka ayaa maado madow lagu shubi jiray, dabadeedna waxay yeelanaysaa bar madow iyo bar cad oo jirkeeda ka duwan ayaa islaanta yeelanaysa. Nebigu dumarka waxaa sameeya waa nacladay. Wuxuu kaloo nacladay wannaamisaat waalmutanamisaat, kuwa sunnayaasha qoraaya ama gaabinaya ama xiiraaya ama intay dhinacyada ka qoraan dhuubaaya, kuwaasna waa nacladay, kuwa samaynaya iyo kuwa loo samaynayo. Waxaa kaloo suubanuhu uu nacladay waalmutafallijaat, kuwa ilkaha soofaynaya oo kala durkinaya oo fanaxda u yeelaya aan Ilaahay siina waa nacladay. Maxay saa u yeelayaanin? Wuxuu nebigu lilxusni, iyagoo qurux iyo wanaag raadinaya, almutagayiraati likhalqillaah, abuurkii Ilaahayna doorinaya. Walaalayaal, qaabka hadda taa hadda waa laga baxay, laakiin mid ka weyn baa loo gudbay oo ah maqaarkoo dhanba in layska qaado. Bal ka waran walaalayaal, nebigu wuxuu nacladay mid fanax samaysatay, wuxuu nacladay mid sunnayaha qortay ama xiirtay. Bal ka waran mid maqaarkiiba iska fiiqday oo jirkeedii oo dhan bedeshay. Gabdhaha muslimaadka, walaalayaal, waxaan leeyahay iska ilaaliya inaad marsataan daawada jirka caddaynaysa. Midabkan yaa kuu abuuray? Allaah. Yaa ku siiyey? Allaah. Yaa kuu dooray? Allaah. Farsamadan yaa iskale? Allah. Ma bedeli kartid, mamnuuc bay kaa tahay daawada jirka caddaysa. Yaa kaa mamnuucay? Aniga maaha, hebelna maaha, Ilaahayo rasuulkiisaa kaa mamnuucay. Wixii jirka caafimaadkiisa dhibaaya waa xaraam. Walaalayaal, ma waxaad ku raalli noqon weyda midabka Ilaahay ku siiyey? Ma waxaad raalli ku noqon weyda Ilaahay inuu midab madow ku siiyey? Mase waxay kula tahay midabka madoob inuu ceeb yahay? Dullinimada ku haysata iyo isku kalsoonaanaanta ku haysta fiiri. Ilaahay subxaana wa tacaala baa midabkan ku siiyey. Haddaad madow tahayna waa ku quruxsan tahay, haddaad cas tahayna waa ku quruxsan tahay, haddaad maareen tahayna waa ku quruxsan tahay. Laakiin markaad isku kalsoonaa weydo oo isyasto adigu oo tiraahdo midabka madow iska tirtir oo kiimaaki iyo bilaayo jirkaaga geliso oo adigoo dhanba gubato oo diildiil yeelato oo jirkii quruxda badnaa oo Ilaahay ku siiyey aad ku cayaarto, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana xisaab adag baa kuu taal, sharaftaadii iyo jirkaagiina waa ku cayaartay. Ilaahay ka baqa gabdhow, oo waxaas iska daaya, waqtigiina ha iskaga luminina. Ku kaaftooma wixii Ilaahay qayb inii siiyey.
Jaadiyiin noqda, u soo noqda diintiinna, u soo noqda dadnimadiinna, u soo noqda xijaabkiinnii iyo xishoodkiinnii iyo anshaxiinnii, u soo noqda akhlaaqdiinnii iyo dhaqankiinnii wanaagsanaa. Guurku maaha jir la caddayo, wallaahi maaha. Waa akhlaaqda wanaagsan ee runta iyo dabeecadda wanaagsan iyo dulqaadka iyo xilmiga iyo dhaqanka wanaagsan. Inta qofku dulqaad leeyahay, inta uu xilmi leeyahay, inta uu cafis badan yahay, inta uu naxariis badan yahay, inta uu dulqaad badan yahay, quruxdu waa dhaqanka qofka, waa dhaqanka qofka. Waxaa qurux badiya ama fool xumaya waa dhaqanka qofka. Jamaalka dhabtaa waa jamaalul afcaal wey. Walaalayaal, bahashaan jirka, daawadan jirka caddaynaysa, dhibaato fara badan bay leedahay, adraar badanna waa leedahay. Adraarteeda iyo dhibaatadeedana haddaan wax ka taabanno, waxaa ka mida kow, caafimaadka waa dhibaysa. Waayo taasna waxa weeye waa mid laysku waafaqsan yahay oo dadkii baaritaan ku sameeyey adibadii ay isku waafaqsan yihiin, gaal iyo muslimba. Bal waxa weeye waxaa ogsoon tihiin meelo badan oo dhulka gaalada ka mida mamnuuc bay ka tahay in la geeyo, mamnuuc bay ka tahay. Mawjeeda adraarta labaad oo ay leedahay waxaa ka mida gabadha jirkeeda bedesha oo daawadaa isticmaasha kulaylka uma adkaysan karto, maadaama oo ay jirkeedii, maadaama oo ay maqaarkii iska qaaday oo jirkeedii bedeshay, gabadhaasi kulaylka uma adkaysan karto. Waxay waayo difaacii jirkeedii ayay dishay. Waxay door bidaysaa cid kale inay adeegsato oo tiraahdo ii shaqeeya, oo dabkii iyo jikadii ka caradho. Ninbaa culimmada su'aal weydiinayay, xaas buu qabay. Wuxuu leeyahay islaantii wejigii baa laga soo caddeeyey, maqaarkii baa laga qaaday, hilibkii baa muuqanaya, dab iima gelin karto, gaaskii cuntadii kuma samayn karto, maxaan sameeyaa buu taagaya. Mushkilo aada u daran weyn. Dhibaatada ay leedahay waxaa ka mida dhaqaalaha dhib bay u geysanaysaa. Maxaa yeelay qofta waxaa isticmaashaa waxay u baahan tahay kharaj joogto ah bay u baahan tahay. Waxaa dhici karta in waxa soo galaya uu yahay oo keliya biilka. Dabadeedna maxay samaynaysaa? Waxaa dhacaysa inay biilkii ka shaxaado. Taasuna waxay sababaysaa ama waxay keenaysaa in ilmahaaga habkii u noolaan lahaa wax iska bedelaan. Dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah arag xumo, oo waad aragteen bay ila tahay. Waa laga yaabaa isbuuca hore ama bilaha hore inaad dhilaasho, laakiin waxaa hubaala ina aada u foolxumaanayso haddaad sii wado. Waxaa hubaala waxaad maanta isku caddaynayso inaad ka qoomamaynayso. Marka dhalaal isbuucyo ah dabadeedna arag xumo ka dambayn doonto, waxaa ka roon adoo fitradii Ilaahay ku siiyey ilaashada oo iyada nadaafad iyo wixii Ilaahay ugu talagalay ku ilaashada. Waxaa ka mid ah adraarta iyo dhibaatada ay leedahay qofkan waxa weeye adduun iyo aakhira waa khasiraya. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka jirka khalqiga Ilaahay bedela inuu adduun iyo aakhira khasaaray, uuna yahay qof shaydaanka amarkiisii raacay ama baaqii shaydaanka yeelay inuu yahay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay isagoo ka warramaya shaydaanka Hanjamaadii uu noo sheegayo Ilahay wuxuu leeyahay: wala aamurannahum. Shaydaanku wuxuu leeyahay: wala aamurannahum, waan amrin oo waa amrin, fala yugayirunna khalqa Allaahi, markaasay abuurkii Ilaahay doorinaya. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: waman yattakhid ishaytaana waliya min duunih faqad khasira khusraanan mubiina. Cidda shaydaanka weli ka dhigata oo raaxada oo baaqeeda yeesha Ilaahay sokadiis, ruuxaas wuu khasaaray, adduunya aakhiraba khasaar u dhex fadhiya. Waxaa yaab badan, walaalayaal, waxaa aada u cajiib badan aayaddan sheegaysa midabka in la bedelo diideysa suuraddee ku jirtaa? Ilaahay wuxuu ku sheegay fii suurati Nisaa, suuraddii dumarka. Maxaa yeelay baaqan waxa u dhega nuglaanaya in midabka la bedelo waa dumarka. Sidaa darteed baa Ilaahay arrinteeda iyo xukumkeeda iyo digniinteeda wuxuu ku sheegay fii suurati Nisaa, suuradda dumarka. Marka waxaan leeyahay dumarka, gabdhaha, waxaa leeyahay Ilaahay intaa ka cabsataaniin, daawadaa iska ilaaliya, daawadaa jirkiina iska ilaaliya. Waxa weeye wixii Ilaahay inay ku talagalay iyo wixii gabdhaha lagu yiqiin jiray ee waxaweye cilaan iyo huruud iyo waxa weeye waxaan dhib jirka gaarsiinayn, caafimaadkiinana dhibayn, dhibaatana inay soo gaarsiinayn ee lagu yiqiin isticmaala. Rabbi subxaana wa tacala ka cabsada, walaalayaal, sii sheergaray oo sii faafiya, walaalkan gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayra.